Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa. Aniga baal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno dhulkaas. Maxaase annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigna inay Shabaab ay naga guulaysteen. Kolley sidaa la socotid, Shabaab inuu meel qabsado hadda wax fiican ma aha, horena uma fiicnayn. Laakiin almuhim waxa waaye dhulkaas waa dhul aan leenahay, dadka deegaanka iskale. Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeenna inaan aan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah. Shabaabna qaabka loola dagaalamaayo iyo farsamooyinkooda dhanna waa la bartay, laakiin mararka qaar waxaa jiro marka dagaal la galo ciladaa imaanayo, ciladahaas in wax laga barto. Marka annaga waxaa aaminsanahay in dhulkaas ugu dambeyn annaga horta nagu soo noqonaya. Wixii qalad naga dhaca xaggeenan inaan iska toosino, dib isugu noqono. Ee maaha dagaal ay Shabaab inay annaga naga guulaysato maaha, laakiin dee maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa. Marka xaqiiqda hadalna, dowladda intay karaankeeda way garab istaagtay, laakiin way sii kordhin kartay markaan runta u hadalno. Marka hadda anu ma rabo inaan dowladda ku fogaado. Maalin maaha maalin oo midnimo laga shaqeeyo waayo, laakiin dhulkaas Maxaase annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Marka waxa waaye wax oo hadda weyn oo aan welwel aan ka qabna ma laha. Wax dhul adiga aad leedahay uma baqaysid inaad ku dambaynaysid, laakiin sida aan hore kugu sheegay waa laga hortegi karay, wax badan ayaa la qaban karay. Haddana ma raba inaan ku fogaado, laakiin dadkaan matalo waxaan rabaa inaan fariinaa gaarsiiyo. Dhulkaas annagaa iskale, annagana waa ognahay, Shabaabna waa og tahay. Shabaabna annaga dagaal nooguma adkaane, waxaa waaye propaganda iyo maaragtay iyo farsamo xumo ayaa dhulkaas loo dayacay. Insha Allahna waanu ku noqon doonaa annagoo cashiro ka baranay qaladaadkii naga dhacay. Horta dowladda waa saan hore kugu sheegay, anu ma rabo inaan ku fogaado. Dowladda wax badan way kordhin kartay, wax badan way sixi kartay, ayadoo waa dowlad dagaalo badan iyo meelo badan ay culeysyo ka jiraan, ama ahaato dibadda ama ahaato gudaha. Sidoo kaleeto beelaha oo deegaanada, insha Allah waxa waaye waan la hadli doonaa, waana u sheegi doonaa in maaragtay ay arrimahan ka hortagaan, ay dhulalkaas ay deegaanada ay kasoo jeedaan inay ay ka howlgalaan. Haddii ay ka howlgeli doonaan, insha Allah waxa waaye dhulalkaas haddii aan xoreyno annagaa qaadan doono, sababtoo ah inay ogolaadaan Shabaab inay maalin walba dhulkaas ay haystaan oo annaga ina loogu soo duulo, dhulkeennii la qabsanayo, deegaanadeeniina la qaxinayo. Waxaa hal mar inaan isbiimayno oon dhulkaas aan ka saarno, maadaama ay u ogolaadeen Shabaab inay dhulkooda ay haystaan. Hadda kadib insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa dhulkaas annaga inaan Shabaab ka qabsano, kadibna aan haysano macal dhulkooda. Haa, sababtoo ah waxay ogolaadeen Shabaab inay ilmahooda iyo xaaraan ku haystaan oo maalin walba dhulkooda laga soo duulo. Annagana maalin walba kuma dhiman karno inaan Shabaab aan banaanka u saarno, haddana ay dib isku soo abaabulaan ummaddu. Insha Allah Matabaan ma gaari doonaan, dad diyaarsana meeshaas joogo, laakiin waa nasiib darro ciladaha iyo waxa ay ka imaanayaan waa dhinacan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teedsan. Shabaab haddii la rabo in la iska celiyo, waa la iska celin karaa. Waa la arkay 3 sano dagaal socday, waa wax badanaa laga bartay. Muhiimadda waxaa horta waxa cashir inaad ka barato shaqooyinka aad qabanaysid. Anagu cashir fiican ayaan Shabaab iyo dagaalkiisa ka baranay. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigno inay Shabaab ay naga guulaysteen. Ee waa cashirada aan baranayna qaar kamida waaye. Dhulkaasna annaga iskale, welwelna kama qabno inaan dhulka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.